Inaan hambaliyeeyo, isla markaa bogaadiyo shirkadda Rehabco iyo shirkadda kale ee weyn ee ay wakiilka u tahay Huawei, mashruuca ay keeneen iyo ganacsiga ay ka fureen Somaliland ee ah in ay keenaan qalabka dabka dhalinaya ee solarta ku shaqeynaya iyo dhammaan adeegyada iyo agabyada kale ee ay hayaan ee shirkadaasi haysaba. Runtii si guud markaan de uga hadlay, iyaga ka hadlay, inaguma cusba shirkadda siday la tahay, suuqeena kuma cusba, horey u joogeen. Marka laga tago agabkan solarka ahee ay imika wadaan, dee agabyo kale oo ay qalabkan isgaarsiintiiyo ka mid tahay bay hore kolley ay waddanka u keeni jireen, oo shirkado waaweyn oo shirkadaheena waaweyn ee isgaarsiinta isticmaali jiray oo ka iibsan jiray. Iminkana waxay soo kordhiyeen oo inagu ku soo dareen in ay keenaan alaa qalabka solarka. Solarka iyo tamarta iyo baahidiisa iyo muhiimadiisa kuma fogaanayo, waa laga hadlay runtii oo horaa looga hadlay. Tamar la'aanna dee qofku haddaanu tamar hayn dee mana shaqayn karo, mana socon karo. Wadana haddaanu tamar hayn, horumarka iyo hiigsiga wanaagsan ee uu doonayo inuu gaadho way adag tahay runtii inuu xaqiijiyaa. Marka tamartu sideedaba waa fure, waxay furaysaa dhammaan sidii ay mas'uuliyiintii ugu horreysay halkan ee dee ay shaqada lahaa ka warrameen, waxay furaysaa dhammaan horumarada iyo tallaabooyinka aan doonayno qaran ahaan inaan gaadhno ee aan hiigsanayno ayay runtii furaysaa. Baahida tamareed ee maanta taalaana runtii waa mid aada u weyn oo waxaa ka faahfaahiyey isna wasiirkii tamarta oo hadda halkan ka hadlay. Waxyaaba inta aniga laga yaabo inay iga taabanayso ee dee ay khusayso waxaa ka mid ah, waxaan u xilsaaranaya aniguna wasaaradda maalgashiga warshadaha, warshadaynta waddanka runtii iyo in ay warshaduhu horumaraan. Halkan waxaan jeclahay kolley inay joogaan xubno ka mid ah ururkii warshadleyda iyo shirkadihii warshadaha lahaa. Wax caqabadaha ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah inay warshadihii socdaan oo ay hana qaadaan, waxaa ka mid ah tamarta, waana dee mid aanan u baahnayn macnaha inaan caawa halkan iskaga sharaxno oo dhammaantiin waa ka dharagsantihiin. Marka inaan helno tamar jaban oo weliba fursadaha aan haysanno ee waddankeenu ku wanaagsan yihi inaynu ka faa'iidaysano oo uga faa'iideyno. Wasiirku halkan imika wuxuu runta ka sheegay, inankii shirkadda xubinta afka shirkadda ku hadlayay, in saacadaha imika aan helnaa tahay 6 saacadood oo kale ay Somaliland, laakiin sida wasiirku bayaamiyey runtii way ka badan tahay Somaliland, waa 8 saacadood, 9 saacadood bay udhexaysaa oo yani intensive sunshine ah ayaan helnaa. Marka waa nambarada ugu sarreeya dunida runtii. Marka solarta markaan ka hadlayno, waxaan ka mid noqon karnaa waddamada aadka uga faa'iida, maadaama environmentally uu ku wanaagsan yahay jawigeenu adeega noocaas iyo ma garanaysaa resourceka noocaasa in laga faa'iidaysto. Dabayshaa ka mid ah, waxyaaba qalabada waxaasoo dhan baa ka mid ah, wasiirkii baa taabtoo sharaxay. Marka adduunyaduna imika sidaa laga warramayay waxay u guuraysaa waxa la idhaahdo blue economy. Blue economy baa loo socdaa. Blue economy waxa ugu muhiimsan ee isna uu ku salaysan waxa la idhahdaa green energy ama green housing, green infrastructure, yani waa green, greenkaasaa socota imika. Solartuna iyo dabka tamarta hawada laga dhalinayo waxaasoo dhanna waxay ka yihiin yani waa ubucda ama dulucda ugu muhiimsan ee laga hadlayo mashaariicda. Waxaan doonayaa inaan u baaqo dhammaan kulley shirkadaha iyo bangiyada iyo dhammaan ganacsatada sectorka ka shaqeysa. Haddii aad kulley la socoteen dhaqdhaqaaqyadii wasaaradda maalgashiga, anagoo iskaashanayna wasaaradda tamarta, aan wadnay intii ugu dambeysay, wax alla wixii shirkadana soo booqanayay iminka intii ugu dambeysay waxa ugu badan energy-ga, shirkadaha energy uga socda. Marka waa la ogayay, duniduna waa ogtahay, shirkaduna waa ogyihiin iminka inay baahi weyn oo tamareed ka jirto Somaliland runtii. Laakiin waxaan jecelahay shirkadaheenii maxalliga ahaa iyo bangiyadeenii maxalliga ahaa inay fahmaan iyaga qudhoodu inta ay fahmeen shirkadaha ajaanibka ee inoo imanaya runtii. Marka intoo is urursadaan oo isu tagaan, kulley bangi keliyana ka bixi maayo, waa mashruuc weyn oo maalgelin weyn u baahan in tamarta waddanka si guud looga shaqeeya.